Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa dadka dhoofaya u sheegtay inay qaataan shahaadada caafimaadka ee ah badqabka caabuqa COVID-19, ayna ka qaataan shaybaarka qaranka, sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qof kasta oo dalka ka dhoofaya uu shahaadada caafimaadka ka qaadan karo oo keliya shaybaarka qaran, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee SONNA. Wasaaraddu waxay caddaysay in xarunta shaybaarka qaran ee Muqdisho ay haysato aqoonsi baarista COVID-19, islamarkaana leh tixraac iyo sumcadda shaybaarka dhexe. Wixii intaa ka soo harana waxay wasaaraddu u aqoonsan tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena baalmarsan hanaanka baarista ee safmarka COVID-19. Bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale lagu xusay in wasaaraddu diyaarisay hab online ah oo lagu hubinayo in qofka wata shahaadada uu ka soo qaatay shaybaarka dhexe oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in dadka doonaya in shahaadada qaataan ay tegi karaan xarumaha baarista oo ku kala yaala isbitaalada kale ah Martiini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho.